Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaanna waa another one Tiita Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan, niyad samiyi kalgacal ugu soo dhawaadaadna ku mahadsantihiin daawashada fideodan soo dhigo. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa daawada inaad subscribe dhahdo channelka, gambaleelkana furato si ay kusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Fideogana like saar, like-tu muhiim u tahay channelka. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Sida caadadii dhaqanka ahaydna, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal waxaa rabaa inaan uga hadlo maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada heesatay ama hadalhaynta ugu badneed Soomaali dhexdeed la hadalhayay Farxiya Obsiye. Farxiya Obsiye oo ka hadashay micnaha arrimo quseeya ee haweenka Soomaaliyeed iyo xuquuqda bini'aadanka iyo waxyaalo kale, arrimahaasi iyo xarigii loo geystay Cabdimaalik Muuse Coldoon oo sababay in sidoo kale dad badan ay ka hadlaan. Runtii Farxiyo Obsiye waxay sheegtay waxyaalo badan oo u baahnaa horta in laga hadlo, waxyaalo badan oo u baahnaa in wax laga sheego. Horta runtii 30 sano reer galbeedka waxay ka rabeen arrimaha Soomaaliya maanta way hayaan. Waxa ay ka rabeen wax kale ma ahayn in 100% Soomaali waa dad isku dhaqan ah oo isku diin ah in ay meesha ka baxdo ayay ahayd muhiimadooda. Maantana way hayaan. Maanta Soomaaliya ma tahay 100% Muslim? Maya, ma aha. Muhiimadda laga lahaana Soomaaliya burburkeeda ilaa iyo 30 sano inay xaaladan ay taagnaato intaasay ahayd. Dadka way jecel yihiin meelaha looga hadal hayo xuquuqda bini'aadanka iyo xuquuqda dumarka, maxaa yeelay 30 sano waddankii Soomaaliya dowlad cadaalad ah oo dadkeeda ka naxda, dadkeeda ka fikirta, xuquuqdeeda ilaalisa ma lahan. Waa 30 sano. Dad badan baa xaqoodii la cunay, dad badan baa xaqooda la duudsiiyey, dad badan baa la kufsaday, dad badan baa la qaxiyey, dad badan baa la dilay, dad badan baa ilaa iyo hadda gumeysi cad lagu hayaa. Taasaa marka keenaysa inay dadka ka helaan mar walbo qofka ka hadla xuquuqda bini'aadanka ee mar walba difaaca. Macnaha dadka taasaa keenaysa inay jecel yihiin mar walba fiidiyoyadoodna ay daawadaan, ay ku xirnaadaan. Marka tii si u socoto waxay imaanaysaa markii dambe atiraareyay soo dhaafee atiraawuruway imaanaya. Waxay imaanaya inay hoolo kale iyo arrimo diin ay faraha geliso. Runtii horta qof kasta oo bini aadana xuquuqda uu leeyahay diinta Islaamkay ku caddahay, dadkana way siman yihiin, mana kala sareeyaan. Farxiyo Obsiye waxay sheegtay horta in qof xoog ugu qaata xaaskiisa, micnaha ama xoog ugu galmooda, inay tahay macnaha ama ay u taqaan kufsi. Runtii horta dhadhan ma leh in xaaskaaga horta xoog wax ugu qaadid. Ani uma malaynayo nin naagtiisa xoog ku fuulaya inuu jiro. Hadduu jirona kaas xoogaa yar damiir ma lahan. Sababta waxay tahay xaaskaa aa adiga qabtid dee wax ma kuu diidi kartaba, isku meelaa ku nooshihiin, kalgaceelaa idinka dhexeeya, dad diinta isku banaysay oo isqabaa tihiin. Si aa u sasaba weyso oo aa wax ugu qaada weyso horta ma weynaysid. Qofkii xoog ugu bareerana kaas asaaba micnaha sheeko kale ku jiro. Tan kale, maanta video ay soo dhigtaan daawanayay 15 sac ka horaa video lasoo dhigay. Waxay kaga hadlaysay xarigga Cabdimaalik Muuse Coldoon, wayna soo dhaweysay in Cabdimaalik ay dowladda goboleedka Somaliland ay xiraan, macnaha maamulka Muuse Biixi, maamulka Muuse Biixi macnaha in ay xiraan Cabdimaalik Muuse way soo dhaweysay. Waxay sheegtay waxyaalo badan oo markii aad dhegaysatid aad u qaadan kartid horta inay tahay sax in laga hadlana mudneed. Horta Soomaali waxaa ka gaabiyey oo marxaladda heerkan la eg gaarsiiyey waa wadaadada, dadka diinta bartay ee diinta faafiya ee dadka waxbara. Arrinta Soomaaliya Dadkaasaa xoogaa ka gaabiyey. Maxaa yeelay 30kii sano ee u dambeysay dadka Soomaaliyeed waxa keliya ay sharfeen oo aanan qabiil u fiirinin oo aan qoloqolo u fiirinin waxay ahayd mashaa'ikhda diinta, macnaha dadka culimada ah aad bay u ixtiraamtay. Reerkuu raba ha ka soo jeedo. Ani ilaa iyo hadda ma arkin Sheekh Mustafa waa reer hebel, Sheekh Shibili waa reer hebel. Ilaa hadda Sheekh Shibili reerka uu yahay aniga ma aqaan, laakiin marka qofka arrimo kale ku jiro isku markii qabiilkiis waa baranay. Waa dadka keliya oo macnaha aan qabiil loo kala saarin oo ay Soomaalidu weli ay aaminsan tahay, culimada afkana aan lagu taagin lagana xishoodo. Marka culimada waxyaalo badan oo ka hadlis u baahnaa, dadkana in laga baraarujiyo u baahnaayay ka gaabisay. Farxiyo waxay ka hadashay Cabdimaalik muxuu uga hadli waayey dadka walaalihiisa ee Gabooy dhibaatada micnaha lagu hayo ee inimada laga furaayo oo la dilaayo oo wax loo ogoleen oo la aflagaadeynayo, la cunsuriyeynayo. Muxuu Cabdimaalik uga hadli waayey tiri? Meel uu uga hadlay ayagoo xuquuqdooda uu raadinayo ma jirtaa? Waa maya. Waxay tiri marka iskoolkan Abaarso oo hadda arrintiisa iyo Barwaaqo maa la dhahaa arrintiisa problemka keentay, maxaa hadda Cabdimaalik Muuse uu uga hadlaa? Wuxuu uga hadlaa, wuxuu ogoleynaya tiri inay hablahu wax bartaan. Horta meesha hadda Soomaalida inta badan laga soo maro waa hablaha. Qofkii rabo inuu social mediaha xoog ku yeesho, magac ku yeesho, waxa uu keliya uu dusha saartaa gabdhaha Soomaaliyeed. Dan kasta ha ka lahaado, ujeed kasta ha ka damacsanaado, sababtoo ah gabdhaha Soomaaliyeed waa la dulmiyey. Runta Rabbiyaa nugu jecel. Waa la kufsadaa, waa la jir dilaa, waa la xoogaa, waa la furaa, ilmaha lagu dayacaa, waxyaalo badanaa loo geystaa. Taas dood kama taagna, laakiin waxaa loo baahan yahay in layska kaashado in waxaasi sida loo baabi'in lahaa lagaga midoobo. Laakiin waxaa muuqanaysa in gabdhihii Soomaaliyeed iyo raggii Soomaaliyeed la kala wadaayo oo macnaha la kala fogeynayo. Hadda 70% gabdhihii Soomaaliyeed iyo raggii Soomaaliyeed qaatay kala taagan yihiin. Gabdhihii way wada dhaqaaqeen, ajaanibay u wada galeen, Bakistan, Ciraaq, Masaari, Bangaladesh, Jamaican waa guureen. Sida ay maroodiga Soomaaliya uu ugu guuray oo waddamada kale deriska uu u galay ee hadda gabdhihii nooga guureen oo ay u galeen dalal kale raggooda. Raggii Soomaaliyeed waxaa loo tusiyey inay yihiin bahalo. Markii loo fiiriyna qaarkood waa u qalmeen inay heerkaa la gaarsiiyo, oo raggii Soomaaliyeed ayagaa wax badan ku dheelay. Gabdhihii Soomaaliyeedna hadda waxba nooma xiiriyaan, way wada dhaqaaqeen. Marka Farxiyo Obsiye waxay sheegtay inay soo dhoweynayso xarigga Cabdimaalik Muuse Coldoon, sababtoo ah Cabdimaalik xuquuqdii dumarka iyo xuquuqdii walaalihiisii Gabooye weligiis kama uusan hadlinay tiri. Laakiin hadda in iskool gabdhaha Soomaaliyeed lagu horumarinayo tacliintooda iyo moraalkooda iyo mentaaligooda in uu ka hadlo, uu yidhaahdo ajaaniba wax ka dhigaysa. Waxay tiri iskoolo badan ay soo qaadatay, Camuud iyo Sheekh iyo waxyaalo badan oo diinta aan wax loogu xadgudbin, haddana macallimiin ajaanib ay joogto. Horta in ajaanib wax ku baro diintaada saameyn kuma laha, oo macnaha qof diinta Islaamka aanan haysanin haddaa wax ka baratid cilmiga adduunyada, kolley aniga wax problem uma arka, sababtoo ah qofkan cilmi lee ka baranaysaa, adi diintiisa kama qaadanaysid. Waa ku noolnahay, qof diinteyda igu haystana weli ma arkin, qof xoog uga soo baxay dhahayna weligay ma arkin.
Haddii ani aan u bareerin, cid iga saarayso oo qori igu haysa oo i dulminaysa ma jirto. Dadka dhanna sidaas oo kale waayo. Marka Farxiyo Obsiye waxay ka hadlayso waa wax marka qaar haddii caqliyan fiirisid suurtagal ah in laga hadlo u baahan. In xuquuqda bini'aadamka la ilaaliyo wax weyn waayo. In gabdhihii Gabooye guur loo ogolaado waa muhiim. In raggii Gabooye guur loo ogolaado waa muhiim. Ilan diin baan ka hadlaynaa, waxa laga hadlaayo waa diin. Hadday marka diin imaado, qaarna in laga taga qaarna la qaato ma ahan. Diintu dhan waa in laysla qaato, aan waxba laga tegin, sababtoo ah Ilaahay dadkiisa kalama saraysiinin, waa simay. Qof qof ka sareeya ma leh ilaa maa laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah. Intaasaa dadka dhan walaala ka dhigtay. Qof qof ka sareeya ma leh. Qofka walaalkaa oo Soomaaliga ah oo afka Soomaaliga kuula hadlaaya oo dhaqankaaga leh iyo diintaada leh waa cunsuriyeysa. Nin Bakistaanne muslimnimaa ku guursatay bis, nin Afghanistan muslimnimaa ku guursatay bis, nin waxaa u qiimaysay dalka uu ka soo jeedo iyo inuu muslim yahay. Dalka uu ka soo jeedo wuxuu ka yahay maa og tahay? Ma Gabooyuu ka yahay? Ma Landheeruu ka yahay? Maxaa ka og tahay? Bakistan waaye, muslim waaye, waxaa dhoosaa haleegu qabto. Afghanistan waa muslim, haleegu. Masar waa muslim, waa haleegu qabto. Marka midka Soomaaliyeed inuu guursado maxaa diiday? Ama inay asigana uu guursado, iidana la guursado. Marka waxyaalo badan oo u baahan culimada inay ka hadasho ayaa meeshaa ku jira. Waa muhiim inuu culimada, waa dadka keliya hadda ee aan isleeyahay Soomaali way dhegaysataa oo warkoodii way ogolaataa. Culimada waa inay arrimaha dulmiga, kufsiga, xadgudubka iyo in dadka la kala sareysiiyo dadka, waa culimada waa inay ka hadasho. Ani waxaan leeyahay Cabdimaalik Muuse Coldoon codkiisa xorow u yahay, Farxiyo Obsiyane codkeeda xorey u tahay. Qof walbo Ilaahay yaa xisaabinayo, qof walbo godow galaa, qof walbane camalkiisuu la galaa, qof walbane naar iyo janno meesha Ilaahay markaasi uu u qoro asigana uu ka shaqaysto uu aadaa. Inta ka sokeysa inta adduunyada waa la yiri iyo waa la dhahay oo keliya, laakiin muhiimadda qofkii niyaddiisa ay ku jirto wax kharib ama wax yeel asaa beri u aayi doona markay timaado yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allahu biqalbi saliim. Yaa maal iyo hanti iyo qaraac iyo magac iyo mansab iyo caan caan dhalay iyo aan meelaan laga aqoonin la isla taagan yahay. Maalintaas qofkii qalbigiisi nadiif ahaa oo ummadda aan dulminin oo dadkiisa jeclaa diintiisana u shaqaynayay, maalintaas qofkaas keliya baa Ilaahay agtiisa kheyr ka gaaray. Marka waxaan leeyahay Farxiyo Cobsiye haddii ay arrin kale ku jirto, Ilaahay ha ugu toobad keento. Hadday Ilaahay aaminsan tahay, Nebi Maxamedna aaminsan tahay, qof muslim tahay, xuquuqda bini aadanka inay u doodo xaqay u leedahay, ayadoon ku xadgudbeenin diinta Islaamka. Xuquuqda bini aadanka in la ilaaliyo waa dastuur diin Islaam waaye. Yaa diinta Islaamka ayaa qofka xaqiisa in la ilaaliyo, dee xaqunaasaa lagu dhahay, xaqunaas ha layska ilaaliyo. Marka video intaana kusoo gabayan, tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.